Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa mid ka mid ah guulaystayaasha Hadal oo Hel, kaasoo ku guulaystay lacag 1 milyan ah ama $135, taasoo ay shirkaddu ugu tala gashay inay ku dhiirigeliso macaamiisheeda ama dadkeeda ay adeegto, waxna ugu celiso. Waxaa hadda waxaa ninkan Farxaan wuxuu noqonayaa, wuxuu aada u noqon ninkii afraad ee hela Hadal oo Hel. Waxaa ka horeeyey saddex qof oo gobolkan ka tirsan. Marka waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa dadweynaha sharafta leh ee macaamiishayada ah. Aanu u sheegaynaa inayna hadal ahayne in la helayo lacagtaasi oo ay ku dhiiradaan, hadlaan, dee dabadeedna ay halkaasi hawshu ka socoto. Insha Allahu tacala waa guulaysanaysaan. Dadka kalena waxa loo sheegayaa in ay ku shubtaan, inay dadaalaan. Wax walba dadaal baa lagu helaa.
Halkan waxaan guddoonsiinaynaa qaataha ama helaha Farxaan Xirsi Xasan oo ku guuleystay barnaamijkii ahaa Hadal oo Hel oo ay shirkadda Somtel ay maalgelisay. Gobolkan kii afraad buu noqonaya inankanu. Aad iyo aad baan ugu tahniyadeynaa shirkadda iyo inankaba. Waxaanu ku dhiirigelinaa gobolka, dhalinyarada iyo haweenka dhammaantood waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ku shubtaan lacagtoo quuraan habeen walba inay ku shubtaan si gobolkeenu uu helo agabka guriga. Dhalinyaro badan baa jirta oo guurdoona. Si aynu ula tartano gobolada kale, waxaanu ku dhiirigelinaa dhalinyarada inay lacagta ku shubtaan, habeen walba ku shubtaan, oo ay shirkaduna ay ahmiyad geliso gobolka oo ay si ay magaraysaa. Marka waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaa shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Barnaamijka Hadal oo Hel, anigoo ka mid ah macmiisha Somtel oo maanta ku guuleystay halkii milyan ee Hadal oo Hel, aad baan ugu hambalinayaa shirkadda Somtel. Anigoo ka tirsan dhalinyarada gobolka Saraar, macmiisha Somtel ee Caynabo, aad iyo aad baan ugu hambalyanaya shirkadda Somtel. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada isticmaasha kaarka Somtel, waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii waad ku guuleysan doontaan. Ku shubta lacagta, halkaasaad ka heleysaan guusha ah Hadal oo Hel iyo wixii kasii badanba. Aad baan ugu hambalyanaya shirkadda Somtel.